Waxaannu maanta idinku soo dhowaynaynaa doorashadii xidhiidhada oo meeqaamkeedu uu ka sarreeyo sidii doorashooyinkii hore loo qaban jiray ayaan walaalayaal idinku soo dhowaynaynaa. Ciyaartooygii baa idii diyaara, Somaliland oo dhan baa idii diyaara.
Maanta waxaanu ku sugannahay magaalada Tog Wajaale oo run ahaantii xuduud u ah dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland. Wafdi ballaaran oo horkacayo wasiir ku-xigeenka ciyaaraha iyo dhalinyarada ee Somaliland iyo wufuud kala duwan oo la socotay ayaa nagu soo dhaweysay madashan.
Soo dhaweynaya magaaladan Wajaale oo usii socda magaalada Hargeysa. Markaa soo dhowaadaan leeyahay dhammaan shacabka Somaliland iyo deegaankanagaba. Waxaan leenahay aad baan ugu faraxsannahay, soo dhoweyn wacan baa lanoo sameeyey.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Yuusuf Nuux Tadhase oo uu weheliyo Khadar Jiilaan oo ah la taliyaha arrimaha xidhiidhka ee wasaaradda iyo isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Gabiley Shabcaan Xaamuud ayaa xadka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya ee Tog Wajaale ku qaabilay wafdi wasiira oo ka socday dowlad deegaanka Soomaalida. Wafdigaasi oo uu ka mid ahaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha deegaanka, wasiirka wasaaradda warfaafinta, guddoomiyaha xidhiidhka federaalka Itoobiya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda deegaanka. Yuusuf Nuux Tadhase, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, ayaa wafdigani kusoo dhaweeyey Somaliland, sheegayna ujeeddada ay u yimaadeen.
Wasiirka dhalinyarta iyo ciyaaraha dowlad deegaanka aan walaalahanay ee Soomaalida, wasiirka warfaafinta, madaxda xidhiidhka, dhammaan madaxda iyo xubnaha kale safarkan ku la socda, waxaan leeyahay walaalayaal ku soo dhowaada Somaliland, runtii oo ay ka dhici doonto doorashadii xidhiidhada kala duwan ee Somaliland. Kalgacal weyn baanu idiin haynaa. Saaka waxaanu halkan soo istaagnay 9-kii subaxnimo. Taasi waxay ka turjumaysaa xidhiidhka wanaagsan ee walaalnimo ee naga dhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa idii diyaara wasiiradii. Waxaan salaan idinka sidaa madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, xukuumadda wadajir iyo waxqabad, wasiirka arrimaha gudaha iyo Somaliland dhammaanteed, wasiirkii dhalinyarta ee ciyaaraha oon afkiisa aan ku hadlayo. Waxaannu maanta idinku soo dhowaynaynaa doorashadii xidhiidhada oo meeqaamkeedu uu ka sarreeyo sidii doorashooyinkii hore loo qaban jiray ayaan walaalayaal idinku soo dhowaynaynaa. Ciyaartooygii baa idii diyaara, Somaliland oo dhan baa idii diyaara. Waxaan si gaara u soo dhowaynaynaa oo aan leeyahay aad baa lagu sugayaa wasiirka warfaafinta. Ku soo dhowow Somaliland, Hargeysa walaal, aad iyo aad baa lagaaga sugayaa. Waxaan jeclahay inaan halkan ugu mahad celiyo booliska, madaxda immigrationka, maayarka Tog Wajaale, isuduwaha ciyaaraha ee gobolka Gabiley oo isaguna hawshan qayb muhiima ka qaatay. Sayn la wada soconno, xukuumadda Somaliland ee imanka dhowr biloodoo keliya ta xilka haysay waxay ka mid noqon doontaa doorashadan aanu qabanaynaa waxqabadka xukuumadda wadajir iyo waxqabad.
Maalin Jimcaah waxaan ku sugannahay magaalada Wajaale. Halkan aanu ku soo dhoweynayno wafdi horta horkacaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha iyo oo ballaadhan oo soo dhoweynaya wafdi ballaadhan uu horkacayo wasiirka ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, wasiirka warfaafinta iyo xubno kale oo ka mid ah wasaaradda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaanu ku soo dhoweynaynaa. Sharaf iyo karaamay noo tahay, qiimay noo tahay. Waa laba dowladoodoo walaalaa, waa laba dal oo ay wax ka dhexeeyaan, waa laba dal oo mar walba ay sidan dhacdo insha Allah. Markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad toona maaha. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa wafdigaa ballaadhan ee wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha saaxiibkay horkacayo. Mar walbana ay naga dhexayso inaanu wixii wada socda iyo wixii walaaltinimo ah aanu wadaagno. Hadal badan ma yaallo.
Noo farxada ka dal ahaan iyo ka gobol ahaanba inaanu soo dhoweyno wafdiga qaaliga ah ee dowlad deegaanka oo ka qayb gelaya doorashada xidhiidhada kala duwan ee kubadda cagta iyo kubadda baasketka iyo orodada ciyaaraha fudud. Runtii aad iyo aad baanu ugu mahadnaqanaa wafdiga qaaliga ah oo uu hogaaminayo wafdigeena wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Yuusuf Nuux Yuusuf. Aad iyo aad baan ugu leenahay kusoo dhowaada wafdiga inooga yimid dowlad deegaanka oo uu hogaaminayo wasiirka ciyaaraha iyo wasiirka warfaafinta iyo guddiyada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee ka soo qayb gelaya maalinta berriya doorashada ka dhici doonta ee xidhiidhada kala duwan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha deegaanka Soomaalida iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta soo dhoweyntani uga mahadnaqeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo xukuumadda Somaliland.
Maanta waxaanu ku sugannahay magaalada Togwajaale oo run ahaantii xuduud u ah dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland. Wafdi ballaaran oo horkacayo wasiir ku-xigeenka ciyaaraha iyo dhalinyarada ee Somaliland iyo wafuud kala duwan oo la socotay ayaa nagu soo dhoweysay madashan. Sida ay xubnaha iga horreeyey sheegeen, waxaa la nagu soo dhoweeyey gacmo furan, islamarkaana ujeeddadaan u nimid waxay ahayd tartanka ciyaaraha kala doorashada ciyaaraha kala duwan, xidhiidhada ciyaaraha kala duwan ee Somaliland oo ka qabsoomi doona maalmaha inagu soo foodale magaalada Hargeysa inaanu ka qayb galno. Sidii caadada ahayd, waxay xidhiir wanaagsan ka dhexeeya wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee Somaliland iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee deegaanka Soomaalida, taasoo aan ahayn markii ugu horreysay, muddo kala duwan oo fara badanna aan leenahay shaqo wadaag, shaqooyinkaasoo ku taxalluqo ama la xidhiira xagga arrimaha ciyaaraha, iyada oo marar badan aan nimidnay iyaguna ay noo yimaadaan. Taasina waxay suurto gelisay isu socodka dhalinyarada labada dhinac ee Somaliland iyo dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaanan sii joogtayn doonaa xidhiirka ka dhexeeya wasaaradaha dhalinyarada ciyaaraha ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo Somaliland. Waxaan leenahay aad baan ugu faraxsannahay inaan kusoo dhowaano madashan xubnaha kala duwan ee maayarka magaalada Wajaale iyo mas-uuliyiinta maayar Wajaale iyo labada dhinacba. Sida wanaagsan eed noogu soo dhaweyseen aad iyo aad baan idiinga mahad celinaynaa, waanan ku faraxsannahay inaad nagu soo dhaweysaan magaalada Wajaale. Sida waanu sii socon doonaa, waxaanu ka qayb gelaynaa tartanka doorashada xidhiidhada kala duwan ee ciyaaraha Somaliland. Run ahaantii farxad weyn bay noo tahay inaan igala qayb galno oo aan aragno sida wanaagsan ee ay u dhacayaan doorashooyinkaasi. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Maanta waxaan ku sugannahay magaalada Togwajaale, aniga iyo wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa lanagu marti qaaday Somaliland doorashooyin ka dhici doona oo la xidhiidha xidhiidhka ciyaaraha kala duwan. Marka aad baan ugu faraxsannahay socdaalkeenna iyo ujeeddadiisa iyo gadaal baan ka faahfaahin doonaa, laakiin aad baan ugu faraxsannahay inaan ka mid noqonno wafdiga lagu soo dhoweynaya magaaladan Wajaale oo usii socda magaalada Hargeysa. Markaa soo dhowaadaan leeyahay dhammaan shacabka Somaliland iyo deegaankanagaba. Waxaan leenahay aad baan ugu faraxsannahay, soo dhoweyn wacan baa lanoo sameeyey. Hay-adaha nabadgelyada kala duwan, maayarka magaalada Wajaale ee daanta deegaankanaga iyo wafdigiisan kaleba waxaan ugu mahadnaqiyaa mahadnaq ballaaran.
Farxaan Cabdaw Ciise, Horn Cable TV, degmada Togwajaale.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.